Toy isbiirso ballanteenu ballanteenu 100 sano midkii jiray buxusha aga buuxsamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba oo idin tahay. Waana saaxiibkiin Siidka oo idin dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV. 24kii saacba mar ayaana barnaamijkeenan arrimaha cryptada aanu ku falaqayno, hawada aanu ku kulanna innaga oo isweydaarsano maxaa noo kala dambeeyey, waa sidee xaalku crypto, xuraanta warbaahinta dunidu maxay leedahay, waa sidee xaaladu, maxaa applicationaha cusub oo crypto kusoo kordhay, sideen isaga digi karnaa halista scammerska iyo tugada internetka, gaar ahaan kuwa G4 jaqda ku qarabta oo ay dhibayso in runta loo horkeeno. Crypto Somali TV waxay u taagan tahay mar weliba in ay soo bandhigto halista kala duwan ee internetka, gaar ahaan qolooyinka G4 jaqda ama scammerska, Ponzi schemeka, pyramid schemeka ku dhisan ee naqshadaha kala duwani u isticmaala sheekada ah "Idhiiba lacag, anaa ku shaqaynaya, adiguna percentage guarantee ah ayaad iga heli doontaa", taas oo ganacsi iyo system dhaqaaleedka dunidu uusan u shaqaynin. Qodobada aan jeclahay maanta ama caawaba inaan idinkula wadaago waxaa ka mid ah 9 milyan oo 9 bilyan oo b ah, 9 bilyan oo dollarka Maraykanka Bitcoin u dhigma oo 18 dollarka Maraykanka lagu kala gudbiyey, taasi oo dhegaha scorekii labaad ee Bitcoin uu jebiye noqonaysa. Bangiyo aad u fara badanna dhegahoodu ay ka qiiqayso transaction intaas la eg ee qaaday 9 bilyan oo dollarka Maraykanka in lagu bixiyo $18, taasi oo aan xitaa sida aanu la soconno haddii ay noqoto in wax laysu gudbiyo ama lacag la diro ay ku bixi lahayd malaayiin kale oo u baahnaa lahayd in su-aalo fara badanna laga keeno. Balse exchange weyn oo cryptocurrencyga isticmaasha ayaa waxa ay wallet ay lahayd ka qaaday lacag u dhiganta 9 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo network fee-ga minerskana u siisay $19 dollarka Maraykanka, taasi oo keentay hadhow 18 dollarka Maraykanka oo ay u keentay in su-aalo fara badani ay kasoo baxaan sida technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencygu ay dunida wax weyn uga bedeli doonto, gaar ahaan haddii ay ahaan lahayd Bitcoin. Dhanka kale, bangiga weyn ee Deutsche Bank ayaa report ama warbixin uu soo saaray waxa uu ku sheegay in Bitcoin iyo lacagaha cryptocurrencyga loo yaqaano batataba ay beerta u diri doonaan lacagta cashka ah ee dowladdu ay derbiyada kasoo daabacato, taasi ay sheegeen haddii sidani ay kusii socoto teknolojiyada dunidu iyo suuqa duniduba loo yaabo wax cash la yiraahdo in crypto iyo Bitcoinba ay dariishada ku daraan, taasi oo iminkaba aanu arkayno xuuraamyadeeda oo wadamadu ay u kala ordayaan inay soo saaraan lacag ay ugu yeeraan digital currency crypto camal ah, annaga oo og lacagta iminka aanu isticmaalno in 90% iyo jajab ay tahay lacag digital ah oo qaab bankiyeed ay u shaqayso, inta cashkaahina ay yar tahay. Balse isagaas yarna waxaa la taagan yahay waxaa dili doonaa crypto iyo Bitcoin. Waana arki doonaa researchka bankigu iyo waxa uu daliishanayo iyo qaabka uu doonayo in ay noqoto. Dhanka kale, sidaanu la soconno oo horey Crypto Somali TV aan idinla wadaagay, kambaniga weyn ee Microsoft ayaa applicationkiisan Azure la yiraahdo ee Microsoft Azure waxa uu soo duldhigi doonaa waxyaabahan loo yaqaano hantida aan la taaban karin ee artiska oo kale ah, ee waxyaabahan gameka loo isticmaalo ee la yiraahdo unfungible token ama waxyaabahan dad waxaa jiro artist aad adigu dhisan karto oo digital ah, isla markaana aad adigu lahaanshihiisa cadaysan karayso oo Azure blockchainka aad ku dul dhisan karayso, adiga oo isticmaali doona inaad isticmaasho Enjin Coin, coinkan la yiraahdo ee Ethereum platformkiisa ku dhisan. Waxayna kambanigu Microsoft iminka uu doortay in Enjin Coin uu loo isticmaalo systemkiisan Azuro Heroyada kala duwan ee iminka muuqaalka aydin ku arkaysaan, kaasi oo Ethereum blockchain ku dhex ordi doono. Waana arki doonaa, waana qaabka sida crypto kiniska oo kale ee iminka Ethereum blockchainka ku orda ee ah mukulaalyahan la kala gadayo, balse mukulaashan ama yaanyuurtan waxaad u taqaanabo lacagta ay ku fadhido haddii aad aragto madaxaada ayaa diidayo. Waxay ahayd dhamaadkii 2018-kii aan jeclahay in qof 100,000 oo dollarka Maraykanka mid kamida mukulaalihii uu halkan ku quudin jiray inuu ku gaday. Waa sayaab oo dunidu yaababkeeda kala duwan ayay ka mid tahay. Dhanka kale, hardware wallet ayaa waxaa loo diray dayax gacmeedka, iyadoo oo Elon Musk ninkan la yirahdo ee kambaniga Tesla, gaarigan isagu qaaliga ah isla markaana waddanka Maraykanka laga soo saaro ee la yiraahdo Tesla car, inta badan aanu u naqaano baabuur electric ah oo mustaqbalka kambanigan Elon Muskna uu doonayo inuu wax badan ka bedelo technolojiyadan gawaaridu ay ku shaqayso, oo baabuurtiisu Tesla ay yihiin baabuurta keliya ee mashiinadooda update loo soo diro. Haddaad ogeed in computer update loo soo diro, baabuurta Teslana update ayuu ku shaqeeyaan, oo sanadkiiba update ayaa moodalada kala duwan ee Tesla loo soo diraa. Waxayna iminka uu diray dayax gacmeed SpaceX loo diri doono oo Falcon 6 rocketkaas la diray, isla markaana la doonayo in dayaxa uu duul tago oo uu halkaasi tago, isla markaana hardware walletka uu wado oo dhigo, kadibna ay noqoto in crypto loo diro. Quantum coin la yiraahdo iyo Ethereum ayaana, Ethereum waa ay jecel yihiin inay kusoo kordhiyaan, waan arki doonaa. Dhanka kale, sida aanu la socono baraha social mediaha loo yaqaano, haddii xaleed isticmaalka Facebooka iyo Twitterka iyo Googleka naftigiisuba, waxaanu ku ognahay ku-xadgudubka, gaar ahaan Facebook oo kale oo dunidu qaato ay kaga taagan tahay ama dunidu ay dhibaato ku qabto isticmaalkiisa, ayaa iminka combanigani EOS coinkan la yiraahdo ee combanigan Block One uu horay wax uga soo dhisay, waxa ay soo wadaan platform social media ah oo magaciisa la yiraahdo Voice Social Media, kaasi oo tijaabadiisu iminka hawada ay soo geli doonto 14-ka February 2020-ka. Social mediahaas Voice la yiraahdo muxuu dunida ka bedeli doonaa? Ma noqon doonaa? Waana muuqaalkani iminka aydun arkaysaan oo kalifi doona in dadka xogaha ku qora Voice ay noqon doonaan oo codkoodu ay dunida gaarsiin karayaan, iyadoo aanu ognahay in social mediaha aragtidiisu koowaad ay ahayd in ibni aadamku iyaga oo qura ay isticmaalaan, balse iminka ay noqotay meel ibni aadamka lagu kala gato oo madaxyada ibni aadamka ay yihiin meel ay beec ku tahay, oo xogaha iyo daatooyinka kala duwan iyo trackinka iyo dhibaatooyinka kala duwan aadan siisan karin, maskaxdaada ay kalifi karto warbixin yar oo aad Facebook ku qorto in aad u weydo qayb ka tirsan noloshaadii. Balse Voice maxaa uu ka bedeli doonaa haddii uu taagan yahay social media ama igaraal noqda bulshada wixii loogu talagalay ee social ahaanta ay u isticmaali lahaayeen ayaanu joogi doonaa? Mana jiri doonto algorithm ama qaab systemeed ama software qarsan oo gedi doona xogihiina. Coin Voice token la yiraahdo ayuuna lahaan doonaa oo platformka ama ku dhex ordi doona blockchainka EOS. Kanina Voiceka naftigiisu waxa uu ku dhex ordi doonaa EOS, oo warbixintii aad ku qorto ama xogtii lagu qora immutabilityga EOS protocolkiisa ayay ka mid noqon doontaa oo minersku ay valid garayn doonaan. Waxayna taasi keeni doontaa in wax badan dunida uu ka bedelo oo ay noqoto in platformka ay isticmaalaan oo qura human ama bini aadam, oo boodad iyo application iyo software kale aysan noqon karin xitaa inay isticmaalaan, oo wax weyn uu ka bedeli doono qaybtaas markay noqoto Facebook iyo barahan kale ee kala duwan ee social mediaha ah, haddii ahaleed qaababkan kala duwan ee Google-ka loo kala isticmaalo. Waana arki doonaa bal wixii kasoo kordha. Waxayna keeni doontaa iyada naftigeedu qofka inuu tokenkaas helo, isaga oo ku heli doona hadba liketa iyo disliketa, oo u noqon doonta qofka xogtiisa aad like dhahdo in tokenkii uu issue aada u siin karayso, oo noqon karta in qofku xogtii uu qoray uu lacag ku heli doono oo qaab decentralized u shaqayn doona. Sidoo kale waxaan jeclahay qaybihii dambe barnaamijkeenan aanu kusoo qaadano 24-kii saace lasoo dhaafay jawiga crypto siduu buu ahaa, maxaa isbedelay iyo warbixino kale.
Wixii su-aalaha inta uu muuqaalku live yahay waxaad igala soo wadaagi karaysaan barka aanu ku leenahay dhankani YouTube-ka oo iminka aanu live ka nahay, oo qaybta chatka ayaad igala soo wadaagi karaysiin wixii su-aalaha ee Crypto Somali TV aydunu qabtaan. Like dhaha muuqaalka haddii aad ku cusub tahay Crypto Somali TV, kusoo dhawow. Halkani waxaanu ku falaqaynaa teknolojiyadda blockchain-ka iyo cryptocurrency-ga iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaysan lahaayeen, ayadoo sheekada G4 jaqna aan looga dhigaynin. Suuqa waxaad moodaa in coinan aad u badan ay soo yara qaaliyoobeen. Waxaanu arkaynaa Matic 17% inuu cerka isku soo shareeray, Enjin Energy isagu naftigiisa inuu isku soo shareeray 15% cerka, Horizon isagu naftigiisu 12%, Kyber Network isagu naftigiisa 11%, Siliqa iyaa la isdhihi karaa. Okay, Ravencoin 9%, Tezos isaguna 9%, Luna iyo 8%, Decred, okay, iyo OX oo isaguna aada moodo 4 iyo 5 inay soo kala qaadeen madaxa. Cosmos iyo Dash isagu naftigoodu 4 4%, Enjin oo isagu naftigiisu weli arrinkii Microsoft ee Azuro heroyada kala duwan ee lagu soo issue garayn doona ee hantidan aan la taaban karayn noqon karta, oo iyana uu Ethereum Enjin ay u isticmaali doonto oo loosoo dhexmari doono Enjin oo isagoo ah platform loo isticmaali doono waxyaabahan gameka lagu ciyaaro oo dhan, ama waxaan aan la taaban karin ee haddana mararka qaar hanti culus noqda. Waan arki doonaa Chainlink isagu naftigiisu 2% ayuu soo qaaliyo. Waxaad moodaa suuqu in uu cagaaran yahay 24-kii saac oo coinankuba ay iska soo wada madaxa qaadeen. Waana arki doonaa wixii kale kasoo cusbanaada, balse waxaan jeclahay inaan noogu bilaabo soo ama sida ay iminka doonayaan companygani EOS, aan dhaho Block One iyo EOS oo iskaashanaya dhisida ay dhisayaan in si tijaabaa iminka 14-ka February 2020-ka aanu u awoodno in aanu isticmaalno platform social media ah oo la isdhihi kara mustaqbalka waxa uu awoodaa in uu dariishada ka saaro malaayiinta iminka Facebook dhibaatada dunida uu ku hayo iyo goobahan kale ee platformyada kale ee social media oo iyaguba intooduba ah kuwa uun dhibaato uun ku horseedayo haddii aad tiraahdo waxaanu isticmaali doonaa waxyaaba kala duwan, iyadoo aanu arkayno in dhibaatooyinka ugu weyn ay kamid tahay dhinaca monetizationka ama in qofku platformkii uu wax ka helo, laakiin halkan ay tahay oo qura in adiga uun madaxaada la tirsado oo la yiraahdo hebel intaasoo milyan ayaa platformkan Facebook isticmaasha, haddaba companygeenu intaasoo qiimaha ayuu lacagii u dhigmaa, oo xaysiinada kala duwanna aad u tahay target iyo in xogtaadii iyo sawiradaadii iyo warbixinadaadii iyo waxyaabo kale oo aadan ogaan karaynin la qaadanayo, oo maalin weliba suuqa lagu kala gato xogaha iyo hay-adaha sirdoonkuba ay kaashkooda ku qaadanayaan, taasi oo iska ah dhibaato dunidu uu kusoo kordhiyey waxaan loogu yaro social mediaha ama baraha bulshada ay isticmaasho, loogu talagalay in bulshadu isticmaasho markii hore, balse markii dambe noqday gooba ay bangiyo iyo Wall Street iyo kambaniyo aada u waaweyn dabada ay kasoo riixdaan oo ay noqoto oo qura imise qof madaxyadoodaad haysataa oo lacag aan kaa siinaa daatadooda ay gaarayso. Balse Voice waxa uu taagan yahay qaab decentralize ah, iyada oo lagu duldhisi doono EOS protocol ayay dadku isticmaali doonaan, waxa uuna lahaan doonaa token ama coin matala oo token ah oo voicekaas matala sida iminka aanu u isticmaalno inta badan. Crypto Somali TV asxaabta ku xiran weli maysan arkin platformkan Steem la yidhaahdo oo kale oo qofka siiya xog ah. EOS ayaana Daniel Aram ninkan la yidhaahdo ayaana horay wax uga soo dhisay oo kaalin weyn ka qaatay soo dhisida kaas naftigiisu Steemka, balse jidad kale iyo xoogaa meelo kale ayuu ka leexday. Kan waxa uu taagnaan doonaa sababtoo botyo iyo waxyaabo kale ayaa isticmaala, oo qaybta kan iminka ay ka xajinayaan waxaa kamid ah in platformku uusan isticmaalin wax bot ah ama robot ama application ama software oo qof bini aadana bis uu isticmaalo, oo ah adiga oo bini aadam ah oo qura ayaa la ficil geli kara. Macnaha ma la awoodi doono in platformka malaayiin user name loo isticmaalo. Qofkuna waxa uu marka hore ku geli doonaa qaab ah in identitygiisa iyo usernamekiisaas uu isku active garaysto, kadibna waxay u noqon doontaa bar social media u ah oo isaga gaar u ah, Qof la kula tartami kartana aysan jiri doonin magaciisa ama qaadan doonto ama buuq uu ka geli doono. Waana immutability, wuxuu ku qoro cidima dhihi doonto tir ama cidima dhihi doonto waxba kuma dhex xayeysiisan kartid. Waxaa doonta ayaad ku dhex xayeysiisan kartaa, waxaa doonta ayaad ku dhex qori doontaa, waxayna noqon doonaan waxaan wax laga bedeli doonin waxaad wax ku qorto oo blogyada soo socda ee EOS blockchainkiisa marka ay ku darsamaan oo validationku ay gaaraan, waxay noqon doontaa kuwa halkaas immutability ku ahaada. Waxayna taasi keeni doontaa in dadku ay u kala tartamaan in voice tokenkan oo isagu ah in marka koowaad qof walba uu helo, marka labaadna noqon doona qofkii helay warbixin hadduu qoray ee uu ku xayeysiista coinkii tokenkii uu helo warbixintiisii ee dad fara badan ay like dhahayn, like walba ama kahelid walba uu qofkaasi ka helo warbixintii uu voice qofkani ku qoray waxay sii doontaa tokenkan. Tokenkuna halkaas ayuu value ka yeelan doonaa inay dadkuna isticmaalaan oo ayagu noqdaan kuwa soo issue garaya, ayagu isu isticmaalaan platformka, iyo qoladii doonaysa in ay voice social mediahan ay xaysiin ku qabsatana noqon doonto in tokenkii ay suuqa kasoo gataan. Waanu arki doonaa, waxaana tijaabin doonaa bal qaabka uu u shaqayn doono iyo sida ay noqon doonto, annagoo iska og in iminka xaalka EOS blockchainkiisu naftigiisu stuck uu iska yaran yahay dhinaca marka ay noqoto blockchainkiisa oo transactionadiisu iminka ay stuck garoobayaan. Waase arkaynaa aan iraahdo Block One waxaa update ah oo ay arrinkaasi kasoo kordhiso. Waa kan platformka, waxaa la yidhahdaa voice.com, waxaana si tijaabo ah hadhow uga qayb qaadan karaysaan haddaydun doontaan in aadun magaciina iyo dhalashadii aad emailadiina aad gelisaan iyo waddanka aydun degantihiin ama goobta, kabacdina aad oqolaato updatekii waxaas inay kuusoo dirto companyga Block One oo iyadu iminka lacagaadu fara badan ku bixinayso, oo iminka in arrinkani la horumariyo waxay ku dhawaad gelisay lacag gaaraysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka. Muuqaalkani pagekan aydun arkaysaan ee voice.com ee pageka iminka ordayo wuxuuna leeyahay qeybo aydun su-aalo ku weydiin karaysaan oo idinku arki karaysaan qaabka loo isticmaalo platformka, waa maxay, muxuu yahay voice, muxuu bedeli doonaa, technolojiyadiisu waa sidee, sideen ku heli karaa tokenka voice token iyo qaabkiisa kala duwan oo lays dhigi karo. Su-aalo guud ayay noqon doonaan kuwani, balse update kale ayaa soo socon doona oo ay iyagu soo kordhin doonaan oo ay kamid ahaan doonto sida ay doonayaan in ay wax u dhahaan. Dhanka kale, sida aanu la soconno, duniduba maalinba meel ayay istaagtay. Iminka warbixin uu daabacay bankigan Deutsche Bank ayaa waxay tilmaamaysaa in dhaqalaha dunidu uu bedeli doono, gaar ahaan lacagtani cashka loo yaqaano dunidu ay bedeli doonto lacagahani loo yaqaano bitcoin iyo lacagaha cryptocurrencygu, isla markaana ay halis ugu jirtaan in dhaqalaha dunidu uu crypto iyo bitcoinba ay jiha kale u raraan. Inaga oo ficliyanna iminka u aragna, waxayna taagan yihiin Deutsche Bank iyo asxaabtoodan kale in isbedelka mustaqbalka dhaqaalaha dunidu uu wax weyn kusoo kordhin doonto cryptocurrencyga, isla markaana loo aqoonsan doono qarnigan 21aad in ay noqoto cashka dunidu lacagtani loo yaqaano cryptocurrencyga. Ilaah ayaa garan doona, inkastoo uu dheeryahay qarnigan 21aad. Waanu arki doonaa hadday crypto booskii cashka ay noo geli doonto iyo haddii aysan noo geli karinin, balse warbixino kala duwan iyo researcho kala duwan oo dunida ay ka sameeyeen ayayna Deutsche Bank ay kusoo bandhigeen arrinkani, iyagoo oo tagan garaafka dhaqaalaha, isla markaana tilmaamaya qaabka laysdhihi karayo adoption rate-ka ama dhaqanka la ama waxaa la filan karo in dadka dunidu ay isticmaali karayaan tir ahaan imise ayay gaari kartaa dadka platformka lacagaha cryptocurrencyga si run ah ula dhaqmi doona iyo lacagtani internetka ee Bitcoin protocolku uu keenay. Waxaana ay tilmaameen in ku dhawaad 200 oo milyan 2030-ka ay noqon doonaan dadka isticmaali doona, oo la dhihi karayo lambarku waxa uu noqon doonaa mid isbedela oo userka iyo wallet userska iyo waxaasoo dhan ay noqon karayso. Haddii ay tan noqoto mid dhabowdana, waxaa la dhihi karayaa 2030-ka waxaa noo xiga oo qura waa 10 sano iyo maalmo. Waana arki doonaa Wixii kasoo cusboonaada inta uu Ilaah nafta usii daayo ayaana taariikhdaasi xusi doonta. Qiimaha Bitcoin-kuna aanu ogaano markaas meesha uu tago, maadaama uu noqon doono cashka dhabta ah ee dunida dhex mari doona. Waana arkaynaa. Idinku maxaad isleedihiin 2030-ka? Ma isleedihiin 200 oo ku dhawaad 200 oo milyan dad ka badan ayaa isticmaali doona? Weli waxbaa ka dhiman arrinkaasi ayaan filayaa. Idinku aragtidiina waad nala soo wadaagi karaysiin, asxaabta Crypto Somalia TV ku xiran. Dhanka kale, sidaanu la soconno, maalinba derbi ayuu jaraaye Bitcoin. 48 saac ka hor waxa ay ahayd derbi kale oo cusub oo uu jaray markii exchange-iga weyn ee Bittrex ay dhaqaajisay lacag gaaraysa 9 bilyan oo dollarka Maraykanka Bitcoin u dhigma oo kale. Waxayna arrinkaasi keentay in ay ku bixiso lacagtasi gaaraysa 9-ka bilyan ee dollarka Maraykanka Bitcoin ahaanta u dhiganta in ay bixiyaan network fee gaaraya 18, ayaan filayaa, 18 dollarka Maraykanka oo minersku ay ku valid garayeen. Waxayna tani keentay recordkii ugu sarreeyey mar kale in uu jabiyey, oo 21 transaction oo hal saac oo qura ah ayayna ahayd, oo 56,000 oo BTC ah ayay marba transactionada u kala dirayeen. Waxayna keentay in biga transactionku ay halkaasi tagto. $18 ayaana uga baxday in 9 bilyan oo p ah ay exchange Bittrex ay keento blockchainkooda noqda, oo aan dhaho ay u dirto wallet kale iyada oo soo dhex maraysa Bitcoin protocol, isla markaana muddo saacada ay arrinkaasi u clear garoomatay. Waxayna taasi keenaysaa momentum aada u wanaagsan oo taariikhda large ama transactionkii ugu weynaay, isla markaana aada u raqiisa oo Bitcoin uu qaado ay noqon doonto, sida uu iminka Glassnode uu nala xusayo oo garaafka isagu soo qaaday iyo qaabka ay transactionadu ay u dhaceen. Waxayna taasi ahayd meel aada u sarreysa oo Bitcoin scorekiisa meel sara geynaysa, isla markaana dad fara badan oo dunida ku nooli, gaar ahaan qolooyinkan dhaqaalaha iyo bankiyada, dadka ku adkeeya nolosha, ay dhihi doonaan waxay waxa laga hadlayo ama waa maxay waxaan iyo meesha u socdaan iyo meeshay ka socdaan. Waana arki doonaa wixii kale kasoo cusbanaada in 9 bilyan oo dollarka Maraykanka oo ayagu ay leeyihiin oo ay maamulaan, furahoodana iyo taladoodu ay ka goodo, $18 loogu xawilo. Waa hubaal wax weyn oo uu ka bedeli doonaa dunida, waana arki doonaa. Dhanka kale, sidaanu la soconno, companygani Microsoft ayaa waxa uu soo isticmaalay isla markaana uu soo issue gareeyey wax uu ugu yeeray Azure Heroes, oo iyagu ah muuqaaladan kala duwan oo loo isticmaali doono tokenkan la yiraahdo, oo waxay dhahaan token ay ugu magac daraan untouchable, waa kana created non fungible token, NFT ha, non fungible. Waxna waa wax aan la taaban karin token ah u dhigma oo lagu kala gadanayo kartoonadani artistka ah ee ibni aadamku ay kumbirarka ku dhex sameynayaan. Isla markaana loo kan waxaa loo isticmaalaya Microsoft Azure, oo heroyadan ayaad u isticmaali karaysaa oo lacag ayuu ku fadhiyaan, oo kuwan hadda 0.001 Enjin Coin ayaad ku kala diri kartaa oo Ethereum blockchain-ka ayay dhex mari doonaan. Adiga ayaana weligaa lahaan doona. Haddii dadkao dhan ay usoo baahdaan, qiimihii aad ku qorato ayuu kuu noqon doonaa in la kala siisto. Waana arrin aad wanaagsan in token aan tokenkan loo yaqaano NFT-ga uu noqon doono mid platformyadan gameka sida Enjin oo kale, oo isagoo ah game, oo isla markaana waydun aragtaan asxaabta gameka ciyaarta ayaa si aada arrimahaas u taqaana in seef iyo skoolad iyo rasaas iyo wax uun maanta dhan la gato ma la taaban karo, laakiin meesha marka ay digitalkaas ku dhex yihiin waa wax digitala oo xuquuq leh, oo toorey aadan awoodin in aad tokenkii lagu siiyey ee matalayay inuu kuu gedi karo aadan ku gadan karin. Hadhow waxay kaa noqonaysaa inaadan isticmaali karin ood arki karto, laakiin hadhow waxay noqon karaysaa inaad gadato oo aad bixiso. Waxayna soo issue gareeyeen iminka xitaa kan qaab tijaabo ah ilaa iyo 10,000 oo heroyadan ah oo iminka Enjin Lagu kala gadanayo. Waana arki doonaa, waana waxaa kalifay in coinka Enjin uu ilaa iyo xitaa 24-kii saac uu ka mid ahaado coinanka aadka ugu wanaagsan ee soo yara qaaliyoobay maanta. Haddii aanan qaldanayn, waxaan ku arkayna waa kana Enjin tokenkan, coinkan ayay isticmaalayaan oo isagu Ethereum platform ku horday, islamarkaana 4% ayuu maanta cerka isku soo sharay, 28. Waxaa kalifayana waxay ahayd oo qura in Microsoft ay isticmaali doonto Ethereum, isla markaana tokenkan Enjin ay u isticmaali doonto Azuro heroyadan kala duwan oo iminka ay nala wadaagayso companyga Microsoft, oo iyadoo horey waxaan u ogeen isxaabto, inkastoo aysan la kulmin. Waxaa jiray wax la yihahdo CryptoKitties oo iyaguna ahaa platform Ethereum hadda kahor lagu soo issue gareeya, balse weli aada moodo in sidechain ahaan iminka uu uga dhex shaqeeya, balse game ahaan waxaan loogu yaro yaanyuurta ama digaagada lagu kala gato. Waana platform aada u weyn. Waxa uu nala shaqeeyaa walletkan MetaMask, oo hadda haddaan dhaho "get your own kit", waxa uu leeyahay waxaad gelisaa confirmationkii aan eraahdo crypto no wallet, oo halkan ay aad ka arkaysaan, oo waxa uu rabaa extensionkii inaan soo dejisto MetaMask, taasna ay kalifto in Ethereum blockchain uu la ficil galo, isla markaana aanu gadan karno mukulaal ama yaanyuur ama aan quudsan karno oo aan dhigi karno waxay noo dhashay, waxay noo dhashay, oo create collection and earn reward, ama in aad adigu artist ahaan u samayso oo dad ay jeclaadaan, isla markaana aad ka gadato. Xaqiiqdii waxay ahayd lacag la yaab leh markii 100,000 oo dollarka Maraykanka uu qof yaanyuur siistay halkani digitalka ku dhex nool oo aan ahayn in ay real yaanyuur tahay. Waana waxyaabaha mucjisada leh ee dhinaca internetka ka dhaca, gaar ahaan markay noqoto waxyaabahan la yihahdo hantida aan la taaban karin, oo ah waxaan NFT-ga ay usoo gaabiyaan iminka Microsoft, oo ay taagan yihiin heroyadan Azuro iminka ay ku xaysinayaan, oo kalifay in blockchainka Ethereum ay soo dhexgalaan iyagoo usoo maraya Enjin token oo 10,000-kaas. Waan arki doonaa bal qaabku uu shaqeeyo, oo waxay noqon doontaa arrin aanu isleenahay waxay wax kasoo kordhin doontaa isticmaalka guud ee aan iraahdo guud ahaan crypto, iyo in companygii Microsoft oo isagu ah milyonaarada dunida laga xuso in uu crypto hami u qaba, islamarkaana uu Azuro softwarekiisan iminka uu doonayo in ay kusoo biiraan suuqan dhinaca markay noqoto gameka iyo waxyaabahan aan la taaban karin. Waxaana jeclahay qaybheeni dambe ayaanu soo gaarnay, bal inaanu fiirino suuqa iyo jawigiisu iyo xaalkiisa, annaga oo arkayna in market capka guud 202 bilyan oo dollarka Maraykanka uu noo marayo. Total market capitalization bimbam oo naga dhahoya, wallahi waa iska ordaa oo soo ordaa. Waxuu marayaa 202. Xaguu tegay oo ugu roon maanta? Waxaad moodaa in uu mar cararay oo 203 tegay, 1 bilyana baxay. Haddaanu 200 darbigani ilaashano, waxaan isleeyahay 24-ka saac ama 48-da saac ee soo socda in momentum kale uu heli karayo Bitcoin, oo aan isdhihi karayno waxaa laga yaabaa in 7500 ereyadiisa aanu ku aragno, balse iska howd meesha maanta mar muu jaray, haa, maroo 200 jaray. Xaqiiqdii waa uu soo noqday. Waxaadna moodaa in asbuuca 7-da maalmood ee lasoo dhaafay waa sidee, ma kabsasha loo qiyaasa? Haa, weli kabsasho fiican ma jirto ilaa aanu ka tagno areadan aan iraahdo 205, balse waxaad moodaa in 3 bilyan haddaanu helno aan laysdhigi karayo kabsashadii market capku waxay noqonaysaa mid tartiib tartiib soo socota. Haddaanu eegno Bitcoin dominanciguna, waxaad moodaa wax yar ayay isku dayday inay soo degto, balse waa ay sii noqonaysaa 66.3%, oo waxaad moodaa in ay sii qaliyoobayso oo Bitcoin altcoinadu ay soo raqiisoobayaan. Walaanu fiirino waxaa ka cusub suuqa iyo jawigiisa iyo waa sidee xaalkiisu. Waxaan arkaynaa in Bitcoin 7499.59 dolarka Maraykanka la kala siisanayo saacadan oo live muuqaalku u baxayana 0.87% ayuu cerka isku soo qaaday. Ethereum waxaad moodaa in 149 lakala siisanayo dhibic 15 centi.
Yaa soo qaaliyoobay? Litecoin aad moodaa 1% inuu soo kacay. EOS oo aad moodo voice momentumkiisi inuu wax ka helayo. Arki doonay hadduu saddexda garo 24-ka saace soo socda ka hor dhowr iyo labaatanka February 2020-ka. Tezos 7% mar quru cararay stakingkii dartiis. Chainlinki mudda in uu janis hayo oo la isdhigi karo waa qaali weli, 2.55%. Cosmos waa uu soo yara qaaliyooba 4%. Iska dhexdhexaad jawiga crypto marka laga tago bamandamyadan oo kale oo 30% iska soo kacayo, hadhowna 50% down noqonayo. Ravencoin ayaa momentum aada wanaagsan haysto, 10% soo qaaliyoobay. Omisago, Matic 16%. Oho, Digibuy delistingii waxaad moodaaba inuu ka qaaday inuu sii qaariyoobo markii ay qolooyinkan Poloniex iyo directorka Chainlink aan dhaho Digibuy isqabteen, balse aragaani meeshay qabato waa arki doonaa. Yaa kaloo la isdhigi karaa 100-ka coin ugu horreeya? Wave isaga naftigiisa waxaad moodaa inuu weli downtrend yahay. Horizon 12%, Energy 16%. Dhinaca Bitcoin ahaanta ayaanu fiirinaynaa bal suuqa iyo sida ay altcoin ay u gaduudan tahay marka ay noqoto dhinaca Bitcoinka. Waa loo kala badan yahay, ayaa la isdhigi karaa. Bitcoin Cash ayaa -1% ah, Binance Coin 1.14, Stellar 2. Yaa kaloo la isdhigi karaa? Bala bala bla bla bla, coina fara badan waxaad moodaa dhinaca Bitcoinka xitaa waa iska qaqaseen suuqa. Ravencoin 9% dhinaca Bitcoinka, 387, 400 bela ayay ku ahaaleed ereyada sidii qof ku helo 400 oo satoshi, lacag aad fara badan ay noqonee. Amatic 15% dhinaca Bitcoinka. Adu Luna Enjin 4% dhinaca 13,000. Abala arrin aada wanaagsan waa 1338. Haddii 1500, 1500 hadduu tago, waxaan dhihi lahaa asxaabta isku daya inaad fahamtaan inaydan faa'iidadiina aydan ka ilaabina. Bismillah. Crypto waa iska hawd, hawdkeeduna ma wanaagsano. Asxaabta kala duwan ee nagala socota baraha maqalka, haddii ay ahaa lahayd Spotify, Apple F, Anchor FM iyo Apple Podcast iyo platformkan Anchor FM ba, waxaan dhihi lahay dhammaantiinba aad ayaad u mahadsantihiin. Wixii su-aalahana platformyadan kala duwan ee dhinaca maqalka aydu nagala socotaan waad noogu soo dhigi karaysaan wixii su-aalihiina. Haddii uu muuqaalku ku dhaafay, wixii aragtidaada ah ee ku saabsan arrimahani technolojiyadani cryptocurrency-ga, halista scammeriska iyo tuugada iyo waxyaabihii kale aad is leedahay Crypto Somali TV waa inay ka hadashaa, kusoo kordhi oo nala soo wadaag aragtidaada oo qaybta faallada ee hoose noogu reeb aragtidaadu. Muhiim ayayna noo tahay oo wax badan ayay naga saacidaysaa oo ah in aynu isku wada xirnaano dhammaanteen inagoo isku wada duubanna. Waa saaxiibkiin siidkooda dhahayo crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado. Inta muuqaalkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan dhammaantiin idin leeyahay sidaas iyo nabadino, nolu kulateen iyo amaano Allah.
100 sano midkii jiray bucusho aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu. 100 sano.